Hay'adda Istaatistikada Qaranka oo dardar xoogan ku wada ururinta iyo kaydinta xogaha dalka ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay warbixinta istaatistikada maamulka oo ay soo ururisay Hay'adda Tirakoobka Qaranka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa ahayd tii ugu horeysay oo lasoo bandhigo nuuceeda, waxayna ku saabsanayd sanadkii 2023. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixisay waxa ay ku qotonto warbixinta agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasad dejinta, Faadumo Muumin.
Statistikada maamulka runtii muhiimad aada u weyn buu dalkeena u leeyahay, waayo afarta pillar oo ku jira qorshaha horumarinta qarankeena, maxay ahayd, xogihii loo baahnaa laba pillar ee la xidhiidha. Marka 50% afarta pillar oo qorshaha horumarinta qarankeena ku jira, 50% ayaa la xidhiidha statistikada maamulka. Waxa weeye waa pillar one, inclusive and accountable politics, iyo pillar two, improved security and rule of law. Iyo of course statistikada maamulka si aada u dhow bay ula xidhiidhaa siyaasad dejin, waayo statistikada maamulka wuxuu ka shaqeynayaa security, cadaalad sidii loo heli lahaa. Marka waa wax oo very sensitive ah oo bulshada Soomaaliyeed aada u baahan yihiin oo siyaasad dejinta aada muhiim u ah. Waxaa kaloonu haysanaa oo diyaarsan oo la diyaariyey 2017-kii, sorry, daydadka intaa xagga ku qoran qaldan yihiin, laakiin waxaan haysanaa istaraatiijiyadii horumarin lahayd statistikada qaranka. Waa istaraatiijiyadda anagu hay'ad ahaan aan ku shaqeyno. Kii koowaad wuxuu ahaa, waxaan ku shaqeynay 2017-kii ilaa 2023-kii. Kii labaad isbuuca dhammaadkiis baa insha Allah daah furaynaa oo ka bilaabmaya 2024-ka ilaa 2029-ka.
Warbixintan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, Farxaan Xuseen.
Warbixintan statistiska maamulku waxay na siisay falanqeyn qiimo badan, qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha dowladnimada Soomaaliya. Waxay bixisay aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan tilmaamaha muhiimka u ah dowladnimada, sida isla xisaabtanka, daahfurnaanta, ka qaybgalka siyaasadda, ku dhaqanka iyo sarreynta sharciga. Waxaa intaa dheer, mudanayaal marweyn, oo ay warbixintan ina siisay ama inoo iftiimisay muhiimadda ay u leedahay sarreynta sharciga iyo in la helo cadaalad si aan u noqono bulsho cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Waxay soo jeedinaysaa muhiimadda ay leedahay xoojinta qaab dhismeedka sharciga, kor u qaadidda awoodaha garsoorka dalka, ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, si loo horumariyo dowlad wanaagga, waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano talooyinka lagu soo bandhigay ama lagu soo jeediyey warbixintan aan maanta goobjoogga ka nahay daafurkeeda. Inaan idin dhaho xafladeenna ama warbixintan daafurkeedu wuu inoo furan yahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.